Dambayntii wax badanaa noo faa'iidaysay, sababta waqtiga badan aan kuu siinayna waxaa weeye dadka inay wax badan kaa faa'iidaan. Ugu dambayntii, Suuriya maxay ku dambayn doontaa?
May, Suuriya waa ku daysay. Suuriya ninkii rajo ka qabo.
Macnihi gudahooda miyaa dagaalami doona, sectarian violences, mise macnihii wadamaa loo kala qaybin oo lagu kala darsan? Maxay kula tahay?
Fiiri, hadda hadalka ugu dambeeya ee soo yeeray wuxuu ahaa ta oo Kirby kan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda maya ma aqaan oo Maraykanka uu yiri waxaa waaye hadday ka fursan waysay gobolaysi aan u samaynayna, macnaha macallimiinta annaga waa maanta waxaan u samaynaynaa federaal si xuquuqda minority-ga loo ilaaliyo. Waxaa nala fiican in la federaaleeyo Suuriya, yiri, oo laga ilaaliyo
Marka dhabeen ay kusoo jiraan Suuriya.
Ha. Marka Kirby afkiis ka haya hadda oo wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda oo hadlayay, wuxuu yidhi haddii laga fursan waayo ilaalinta, maxay ahaydeen, minoritiska, waxaan isku dayaynaa inaan u sameyno xukun federaali ah si qolo walba ay ayaga goonigeeda ay u ahaato, qolo federaal ah xuquuqdeeda iyada alaashido. Macnaha federaalka xuquuqyo badan maaha, federaalka Xasan maaha ya federaalka masaafta sika maaha. Federaalka runta ah si qolo badan ay ogaato xuquuqdeeda waxay tahay.
Waay Cornele, anigu waxaan go'aansaday
Marka waxaa laga yaabaa in la jarjaro.
Cornele, anigu waxaan go'aansaday in doctor aan iska diido, professor aan iska diido, generaal aan iska diido, marka macalinka inaan ku ekaado. Ma ila qabtaa inaan meeshaasi joogo, xitaa haddaan jaamacad galo, PhD aan diyaariyo oo professor aan noqdo, inaanan macni magacaasi, magacyadaasi inaan iska dhaafo? Ma igu raacsan tahay?
Fiiri, markaa noqonaysid, haddii aad leedahay aqoonteeda in lagugu yeero, wax xun ma aha, wax xun ma aha, isla weyne hadday ku gelinaynin. Laakiin markay bug noqotay kasii xun tahay maana. Aan markaa ay dhahay Saadiq Jona generaal eh, Indhacaddaa generaal eh, Hebelowa generaal eh, kii kalaa generaal eh, xoogaa waxa waaye waa xishoon lahay runta, waa yakhis waay qofka inuu isku diidaa loo qaato waxaas markay dhacdo. Laakiin markii kartideeda uu leeyahay qofka, yani macalinka professor, Talyaaniga muxuu dhahaa? Macalin ma dhaho. Professor la dhahaa.
Cornele, Soomaalida qaxootinimadu ma raadin jirtay xukuumaddii militariga markay joogtay inay qaxooti noqdaan oo ma arkaysa macnihi ay tahriibaan, doomaha badaha ay galaan, ma samayn jireen?
Fiiri, koorsaa lee diray America, ani kula hadlayo.
Kow.
1987 waxaan u baxnay semester inaan orientation iyo course soo qaadano 3 bilood. Safaaradda Maraykanka nus sac ka badan maxaysan jirin baasaboorka Soomaaliga. 1984 mi ay ahayd, Oklahoma meel la dhaha ayaan tagnay. Waxaa nala soo bandhigay inaan iska joogno oo green card nala siiyo, citizen laga dhigo. Waa qosolna kulligaan, jannaan joognaan, maxaa intii ugu haynaysaa in Soomaaliya marna ma ku fikirayn.
Aniga waalidiintaydii, aabbahay iyo abtiyaashay oo dowladda u shaqaynayay, koorso Maraykanka ah ayaa loo bandhigay iyagoo la shaqaynaya project Maraykan oo Soomaaliya macnihii jooga.
Aabaheeya
Way diideen, waxay dhaheen meelaan Soomaaliya ahayn miyaaba lagu noolaan karaa?
Waa kaas, aabaheyaan lasoo hadlay. Waxaan dhahay America saana lala dhaweya. Aabaheyaan lasoo hadlay, aabahey aniga maxaa yidhi America saana lala dhaweya, miska jooga aaba? Wuxuu yidhi habaaraa kugu dhacaysa intaan joogto, habaaraa kugu dhacaysa, maxaa kaa maqan oo yidhi xeeb raaxo, baabuur oo haysataa, shaqo fiican oo haysataa, hanti waa haysanaa, guryo fiicanaan leenahay, dukaanaan furan, sababta aad hadda meesha joogaysa.
Cornele, wax yar waxaa noo sawirtaa nolosha markaasi Soomaaliya, yacni magaalada habeenkii, galabtii iyo maanta qurbaha iyo sida loo burbursan yahay. Wax yar ma noo sawiri kartaa 2 daqiiqo?
Fiiri, maraan meeshaan seminaar ku qabanayna, marka dhalinyaraa fadhiisaan waxaa uga sheekeynaya banooliga meeshaan ka gaarnay, Somaliland adduunka dhan ugu soo waray, Soomaaliya diyaar may qabtay uu yidhi ko yaroo meesha fadhiyo. Marka nolosha fiiri, wallahi Soomaaliya maa diyaar qabtay yidhi, say wallahi ku ahay.
Marka 40 sano inaan iska siin u fiirsa oo Xamar hal qol seexanaynay, kaamka ku wada Xalana ku wada jirnay, asaruushka loo diray injineer Maxamuud Faal la dhihi jiray oo Allah u naxariista intuu ku dhintay, oo ahaayeen injineerka rakay warshada zagaarka iyo faraqa injineerada rakay kamid ahaa. Markuu inta ku dhintay aan ogaaday inuu Abgaal yahay oo Daa'uud yahay, kumbare yahay Daa'uud.
Marka qabiil maba la aqoonba, darisay ahaayeen.
Maalinta 40 sanaan saaxiib ahayn, maalinta dhintaan arkaa kuwa Daa'uud oo meesha ka hor orday. Markaa naagtiisaan weydiiyo, gabar gabil xalq, waxaan sida idinka hadda maxay ahayn saan ugu horeysa, hal saac ay qoslaysa, uma ogeyno maya hayr, wallahi maanta igu horeysa inuu Abgaal yahay inaan ogaado Maxamuud ayr.
Yacni dadka waxay u deganaayeen magaalada Muqdisho macnihii qabiil la'aan soomaan, noloshu way sarraysay.
Fiir, subaxii la soo kac, nin kasta subaxii soo kacaa, kii guri dhisaya guryihiisa soo dhisnaa, kii xafiiskiisa xafiiskiisa aadaa, kii tagsiilaya tagsigiisa koraa, baarkaa la imaanaa. 4 saac markii la gaaro, nin kasta quraacdiisa cunaa, kii beer cuno, kii dhibaa cuno, kii oo suqaar cuno. Galabtii markii la gaaro ee 8 saac shaqada markii laga soo baxo, guryaha la tegi jiray, waa la nasan jiray. Nin kasta xoogaa qac soo jiray, hurdo, waa lasoo labisan jiray, kobasheeta neera ama crash suud ama bar Novecento aa la tegi jiray ama bar Fiat. Xoogaa markii la fadhiyo, wadanka dhan udgoon uu ahaa. Taxi baa jiray, kan hadda bajaajka ay dhahayaan iyo taxi baa la dhihi jiray, Talyaaniga lahay. Korsiinaa jirtay, fardahan oo gaariga ku xiran yahay oo Sabooya laga raaci jiray. Sabooya intee sartaas dheer laga dhisan Xamar waxay ahayd hotel yar oo Sabooya la dhihi jiray, Talyaaniga ka dhisnahay. Typical waaye, Libya ka dhisan yahay, meelaha Talyaaniga, Eritrea ka dhisan yahay. Sabooya waa isla typical. Meelahaas la tagi jiray, kafeea la cawi jiray kasta iyo baryaasha waxaa la cunayay. Kadib shanee masione aad, shanee Maxamar aad, shanee aad, waa la sheekeysanayay, waa la wada qoslayay, buuq iyo waxaan ma maqlaysid. Aniga waxaan ka shaqeeyay kan kale ma oga, sirdoonan ahay saaxiibkay ma oga, asana booliisi waay ama wax waay iyo kan waay. Maalina Catoosh isqabsan, Catooshkan madaxweynka ase military oo ah mufti ase Catoosh.
Generaal Catoosh, Maxamed Cali Catoosh.
Catooshkan hadda oo walaalkiis Morocco hidahay dhaqanka.
Generaal iyo wasiir ku-xigeen gaashaandhiguu noqday burburkan, haye.
Ya maya, markaas cornel oo ahaa, generaal ma ahayn. Haddii cornelkaasi lagu gaaray Ilaahay og yahay, waxaa lagu gaaraya si Ilaahay og yahay saddex digle. Hadda generaalkan oo maryahan lasoo talanaya iga dhaaf. Yamana waxaa la dhihi jiray balad almilyon caqiid, yani baledka oo 1 milyan oo cornel qabo. Jazaarna waxaa la dhihi jiray balad almilyon shahiid. Hadda Soomaaliya waxay noqotay balad almilyon generaal. Nin kasta generaal waa, nin kasta generaal waa, yani generaal generaal oo talinaya. Adduunka meelay ka dhacday mala laba generaal aa isku talinaya. Yani generaalka ninka ka hooseeya waa ninka garaada hooseeya. Hebelo generaal waay, oday waa generaal waay, kan xooga generaal waay, kan xabsiga haysta generaal waay, kan oo waxaa haysto immigrationka generaal waay, kan xagga haysta generaal waay, kulli generaal waay. Marka see la isku ixtiraamo? Kategoriyadii aawa marka kategoriyadii respectada iyo salaanta la iskaga qaadanaya aawa? Fiiri, Xalanaan ku jiri mar aan markaan ku jirin Xalanay ahayd. Waxaa haystay markaas nin la dhihi jiray Sambloshi oo Isaaq ahay iyo Aadan Gabi oo sana waxa ahaayeen Ogaadeen. Amar waxa ay siiyey marka Cornel Sambloshi. Sambloshi waxaan ma haya cayaal suuqa Sambloshi kalaa jiray oo Xalan markaas haystay. Annagana tababar military aan ku jirnay. Sambloshi wuxuu amar igu siiyey caawa, wuxuu yidhi aabbahay hadduu yimaado, aniga wardiyaan saarnahay, irida Xalan laga galaay, ani iyo yar kalaa saarneen oo Iljeex ahaa isna oo Cabdi Xaaji Goobdoon la dhashtay, kii wariyaha madaxweyne ahaan jiray. Marka wuxuu yidhi caawa haddii aabbahay yimaado, anaa kor saarnaa, weliba ma soo dayn karti. Naagtiisaa maqan, naagtiisa waxay jirtaa guriga Cumar Xalwo, Cumar Cabdirashiid Cumar Xalwo aan dhihi jirnay, cunug yaro buuqbuuq ahay, Cabdirashiid Cali Sumaarki, gurigiisa shalay Hector agteeda ku yaalay. Marka naagaha madaxda habeenkii islaantaa loo tegi jiray, lala soo baashaali jiray meesha adiga waxa lagu shaah kusoo cabi jireen iyo gurigeeda adiga meesha ka dhawa Xalane Equatorial iskugu imaan jiray, naagaha madaxda meesha iskugu tegi jireen. Markaasaa naagtiisa oo jantabejinko lagu wada dhiri qorigan oo cabaysti dib u jeesaa noqo war naagti waa soo degtay, waa caysh war yaa ninkaagan ay xamar mana leemi. Waxaan yidhi wallaahi haddii aad kitaab calanjisid Maku daynaya, amar askariyaan qaba, haddii kale anaa galaayo maho.